بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة الكرام. إن شاء الله xalaqadeennan waxaan uga hadli doonaa, waana taynu ballansanayn inaanu kaga hadalno xalaqadan, taariikhdii iyo siiradii iyo turjumo ku saabsan imaamkeenna, shiikheenna Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah. Ayaanu taariikhdiisa iyo siiradiisa qada dhigi doonaa insha Allah, wixii Ilahay naga waafajiyo. Imaamkeena Imaam Shaafici caleyhi raxmatullah waxaynu ka hadli doonaa magaciisa iyo meesha nebiga isugu yimaadaan abtiriska. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa meeshuu ku dhashay, rixladiisii cilmiga ahayd iyo qaabku cilmiga u bartay ayaan ka hadli doonaa, culimmadiisii ayaan ka hadli doonaa, aqwaashiisii ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cidda wax ka wareysay iyo ruwaatu madhabihi, madhabkiisa cidda wax ka wareysay ayaan ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah madhabkiisa iyo wadamada uu ka jiro ayaan ka hadli doonaa ama lagaga dhaqmo insha Allah. Xalaqadan ayaan kaga hadli doonaa maaragtay duruustaas iyo xalaqooyinka soo socda insha Allah. Ilah waa mahad iskale, walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cilmiga noo siyaadiyo naguna anfaco insha Allah. Imaam Shaafici magaciisoo saddexan waxaa la yidhahdaa Imaam lmujtahid weeyaan. Imaamka mujtahidkaad wada taqaanaan, waa caalimka Qurayshyad weeyaan laguna faano. Wuxuuna ka mid yahay Imaamu Shaafici afarta madhab ama afarta imaam ee caalamulislaami ka jira ayuu maaragtay kamid yahay Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah. Madhabkiisu magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdullah Maxamed binu Idriis, Maxamed binu Idriis binu Cabaas binu Cusmaan binu Shaafic binu Saa'ib binu Cabdi binu Cubayda binu Cabdiyaziid binu Haashim binu Mudarib binu Cabdimanaaf. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxay ku kulmaan Imaamu Shaafici Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Isagu waa reer Banu Mudalib Imaamu Shaafici, nebiguna waa reer Banu Haashim. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Banu Mudalib wa Banu Haashim shay-un waaxidun", waa hal mid keliya. Xilligii jaahiliga iyo xilligii islaamka maanaan kala tegin ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam inoo sheegay inaysan kala tegin. Marka nebiga sala Allahu alayh wasalam waxay ku kulmaan Cabdumanaaf ayay ku kulmaan. Waa jaddu jaddi nebiy sala Allahu alayhi wasalam, awowgii awowgiisa nebiga sala Allahu alayhi wasalam weeyaan. Wa jadduhu Ashaafici, meesha loo nisbeeya isaga Imaamu Shaaficina waa awowgiisa Shaafici weeyaan ayaa loo nisbeeyaa. Marka Shaafici iyo waa saxaabi buu ahaa. Saa'ib wa Cubayda wa Cabdiyaziid kulluhum min asaxaabati nebi sala Allahu alayh wasalam. Awowayaashaas Imaamu Shaafici awowayaashiisa laga bilaabo Shaafic, Saa'ib, binu Cabida, binu Cubayda, binu Cabdiyaziid, kulluhum waxa weeyaan waa maaragtay saxaabada nebiga sala Allahu alayh wasalam ayay ka tirsan yihiin. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah wuxuu ku dhashay Khase ayuu ku dhashay, raximahu llahu raxmatan waasica. Khase ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 150-kii hijriga ayuu ku dhashay. Culammada qaar leh Yaman buu ku dhashay waa jiraan, qaar leh Asqalaan buu ku dhashay waa jiraan, laakiin sida maaragtay lasoo guurinaya saxda ah, Khase ayuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 150-kii hijriga. Waxay leeyihin waa sanadku dhintay culummadu Abu Xaniifa, Imaamu Abu Xaniifa waa sanadku dhintay. Qaar waxayba leeyihiin waa maalintuu dhintay lafteedii ayuu dhashay Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah isagoo yar buu aabihii dhintay, hooyadii baa soo korsatay, wuxuuna ahaa maaragtay agoon buu ahaa. Hooyadii baa soo korsatay, wuxuuna kusoo koray faqiirnimo ayuu kusoo koray. Hooyadii waxay keentay oo usoo kaxaysay isagoo yar, Maka ayay usoo kaxaysay. Qur-aanka wuxuu xiftiyey isagoo 7 jira ayuu qur-aanka xiftiyey, raximahu llahu raxmatan waasica. Wuxuuna la kulmay oo maaragtay fiqiga ka qaatay faqiihu Maka wa muftiha, fiqigii wadaadkii ama shiikhii fiqiga u qaabilsanaa Maka markaas, Muftigeedana ahaa ee reer Maka maaragtay u fadwoon jiray. Waxa weeyaan Muslim binu Khalid Sinji weeyaan, mufti Maka weeyaan, ayuu fiqiga ka qaatay ilaa uu maaragtay markaas u idnay Muslim Khalid Sinji, ilaa uu u idmay inuu maaragtay Imaamu Shaafici uu markaa fadwoodo, oo markaas uu cilmiga maaragtay uu markuu arkay uu imtixaano badan ka qaaday buu yihi: "Waad fadwoon kartaa Imaamu Shaafici." Markaa 15 buu jiray baa laleeyahay. Sidoo kale wuxuu usoo rixidhaystay oo soo aaday Madiine ayuu soo aaday. Markuu maaragtay fiqiga kasoo qaatay Muslim binu Khalid Sinji ayuu wuxuu soo aaday maaragtay Madiine ayuu soo aaday, wuxuuna kula kulmay Imaamu Malik caleyhi raxmatullah ayuu halkaa kula kulmay, wuxuuna ku dul akhriyey Muwada Imaamu Malik ayuu ku dul akhriyey, isagoo markaa wakti kooban ku xifdiyey Imaamu Shaafici. Markaana uu Muwada ku dul akhrinayo wuxuu jiray 10 sano ayuu jiray ayaa laleeyahay. Walaasamahu, wuxuu laasimay oo la joogay Imaamu Malik ayuu la joogay ilaa sanadku markuu ahaa 179 hijiriga markuu ahaa. Kabacdina wuxuu u rixilaystay oo aaday Yeman ayuu aaday Imaamu Shaafici, wuxuuna halkaa kula kulmay oo Yeman kula kulmay binu Camar binu Abi Salimata saaxib Alawsaaci. Camar binu Salimata ayuu kula kulmay halkaas oo ahaa saaxiibkii Awsaaci, saaxiibkiisa ahaa. Fa akhada canhu, wuxuu ka qaatay oo halkaa uu kaga qaatay fiqigii Awsaaci ayuu halkaa kaga qaatay. Wuu kasii wareegay oo wuxuu la kulmay, uu usii rixlaystay Masar iyo meelo badan, meelo badan buu maray oo maaragtay uu aaday Imaamu Shaafici. Markuu Yeman tegey, niman warxumo tashiila ayaa war ka geeyay oo yihi: "Ninkan wuxuu rabaa dowlad kale inuu sameeyo oo maaragtay markaa Cabaasiyiinta inqilaabo." Marka waa lagu kacay, Baqdaad buu usii gudbay oo Baqdaad buu aaday. Halkaasaana maaragtay loo qaaday oo la geeyey sida lagu soo warinayo. Markuu Baqdaad tagana warkii waxaa la ogaaday war jiray inuusan ahayn, baraa-ana maaragtay wuu ka noqday arrintaas oo maaragtay tuhmada loo qabay ayuu beri ka noqday Imaam Shaafici caleyhi raxmatullah. Markuu Baqdaad tegay wuxuu la kulmay Maxamed binu Xasan Ashaybani, saaxib Abu Xaniifa ayuu la kulmay. Maxamed binu Xasan Ashaybani ayuu la kulmay, wuxuuna ka qaatay fiqigii Imaamu Abu Xaniifa ayuu fiqigiisa ka qaatay. Isaga iyo Maxamed bin Xasan Ashaybani meel ayay maaragtay xidhiir ku lahaayeen. Maxamed bin Xasan Ashaybani wuxuu ka mid yahay ardadii Imaamu Malik ayuu ka mid yahay. Marka halkaas maadaama Imaamu Shaaficina ardadii Imaamu Malik uu ka mid yahay, halkaasay iska urinayaan. Maxamed bin Xasan Ashaybanina ruwaatu wuxuu ka mid yahay Imaamu Malik ruwaadiisa ayuu ka mid yahay. Halkaasuu kula kulmay Maxamed bin Xasan Ashaybani, saaxib Abu Xaniifa ayuu kula kulmay, oo halkaas isagoo ahaa faqiihi ama maaragtay muftigii markaa reer Ciraaq ahaa. Wuu laasimay oo wuu la joogay, wuxuuna ka qaatay cilmiga Abu Xaniifa ayuu ka qaatay, fiqigii Abu Xaniifa iyo ra'yigiisi ayuu ka qaatay halkaas. Wuu la nagaaday oo muddu la joogay. Kabacdina wuxuu usoo wareegay Maka ayuu usoo wareegay haddana markuu kusoo laabtay. Wuxuuna joogay oo laasimay xiliyada mawaasimta xajka ayuu joogay, wuxuuna halkaa ku nagaa 9 sano ayaa laleeyahay. Kabacdina wuxuu u laabtay markii labaad Baqdaad buu u laabtay sanadku markuu ahaa 195 hijriga, wuxuuna nagaaday halkaas oo markaa joogay 2 sano ayuu joogay. Kabacdina wuxuu usoo laabtay Maka ayuu usoo laabtay. Maka markuu usoo laabtay haddana uu ka laabtay oo wuxuu ku laabtay Baqdaad buu ku laabtay sanadku markuu ahaa 198 sanadku markuu ahaa. Wuxuuna nagaaday oo uu joogay dhowr bilood ayuu halkaa markaa nagaaday. Kabacdi wuxuu u wareegay Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah Masar ayuu u wareegay sanadku markuu ahaa awaakhirtii sanadkii ugu dambeysay, xiliyadii sanadku markuu ahaa 199kii hijriga ayuu markaas awaakhirtiisii ayuu halkaa maaragtay joogay oo u wareegay ilaa maaragtay 200, ilaa maaragtay uu ka dhimanayay Imaamu Shaafici 204tii hijriga. Halkaa Maka ayuu nagaaday oo markaa uu joogay. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullahi mumayizaadkiisa waxaa ka mid ahaa uu madaahibta kale la dheeraa, wuxuu aruuriyey cilmigii aaraada ayuu ururiyey, wuxuuna ururiyey cilmulxadiiskii, cilmi fiqigii ayuu aruuriyey, cilmigii Xijaaz iyo cilmigii maaragtay Ciraaq Baqdaad ayuu aruuriyey. Marka wuxuu markaa isku keenay xadiiskii iyo fiqigii ayuu markaas isku keenay oo mumayasadiisa ahayd aysan maaragtay madaahibta kale aysan la wadaagi jirin.
Waanu soo sheegnay culimadiisa waxaa ka mid ahaa Muslim binu Khalid Isenji oo muftigii Maka ahaa, xagga fiqiga ayuu ka qaatay. Sidoo kalena wuxuu la kulmay Imaamu Malik, Muwada uu ka qaatay. Sufyaan binu Cuyeyna oo culimadiisii xadiiska ahayd buu isaguna la kulmay, oo maaragtay Sufyaan binu Cuyeyna ayuu maaragtay shiikh ugu ahaa xagga xadiiska. Masar ayuu laasimay oo maaragtay imaamkeenu uu joogay intaa kabacdi ilaa maaragtay uu ka geeriyoonayey. Imaam Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu geeriyooday 204-tii markii hijrigu ahaa ayuu geeriyooday. Marka madhabkiisu meelaha uu ka jiro waxaa kamid a Indonesia kamida, Malaysia kamida, waxaa kamida xagga Aasiyadaas iyo Ashiyadaas, Indonesia, Malaysia, sidoo kale waxaa kamida Thailand, wadamadaas maaragtay ayaa kamid a. Sidoo kale waxaa kamid a Africa, Soomaaliya ayaa kamid a, waxaa kamid a Jabuuti, Etoobiya, Jabuuti, Etoobiya, meelahaas oo dhan, Yaman maaragtay ayuu cilmigiisu maaragtay ku sugan yahay. Markaas Masar sidoo kale waa meelaha laga isticmaalo madhabka Imaamu Shaafici, laguna tadriisiyo, markaa dadka lagu baro lagagana dhaqmo. Imaam Shaafici caleyh raxmatullah saas weeyaan. Wuxuu leeyahay Imaam Shaafici qowl lqadiimi iyo qowl ljadiid, qowlkii hore iyo qowlkii dambe ayaa aqwaashiisa kamid ah. Qowlkiisa hore waxa weeyaan waa markuu Ciraaq joogay, wuxuu fadwooday, cilmiguu bixiyey, duruustuu qoray iyo kitaabtuu qoray ayaa la yidhahdaa qowl lqadiim. Qowluljadiidna waa markuu Masar joogay, wuxuu fadwooday, cilmiguu fadwooday, wakadalika kutubtuu qoray iyo ardadiisiiba waxaa la yidhahdaa markaas qowluljadiid. Qowlulqadiimka waxa weeyaan waa saynu sheegnay, maa qaalahu imaamu Shaaficiyu, waa wuxuu dhahay Imaamu Shaafici markuu joogay markaas uu joogay Ciraaq uu joogay iyo Baghdad baa la yidhahdaa qowluhu lqadiim. Waa saas weeyaan. Marka qowlkiisa qadiimka kutub uu qoray waxaa kamid ah kitaabka la yidhaahdo Alrisaala, kitaabka la yidhaahdo risaala qadiima weeyaan. Laba risaalaa jira oo risaalo uu qoray markuu joogay Masar iyo risaala alqadiima oo markuu joogay Ciraaq ah. Risaaladaas waxaa ka dalbaa laleeyahay oo ka dalbaday inuu qoro Cabdiraxmaan binu Mahdi ayaa ka dalbaday inuu maarata markaas uu Kitaab Alxuja kamid ah, waxaa kamid ah Kitaabu Cuyuub Almasaa'il, waxaa kamid ah Majmacu Alkaafi, Albaxru Lmuxiid baa kamid ah, risaalada kamid ah usuululfiqiga. Marka ruwaaddii ka wareysay markaas uu joogay Ciraaq uu joogay oo qowlulqadiimka ahaa, waxaa kamid a dadkii ruwaadda ka wariyey ugu caansan Zacfarani. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Abu Cali Xasan bin Maxamed Asabaax baa la yidhahdaa. Wuxuu dhintay 259 hijrigu markuu ahaa. Walkarabisi baa kamid ah, Abu Cali Alxusein binu Cali binu Yaziid weeyaan, wuxuu dhintay isaguna 248. Wa Abu Thawr baa kamid ah ruwaaddii ka wareysay qowlulqadiimka markuu joogay Ciraaq, waa Abu Thawr Ibrahim binu Khalid Alfaqiih weeyaan, isaguna wuxuu dhintay 240 markii hijrigu ahayd. Wa Abu Cabdullah Axmed binu Xambal, ardadiisa waxaa ugu waaweyneyd oo qowlulqadiimka ka warisay Axmed binu Xambal, waa imaamka Axmed binu Xambal aynu wada garanayno, isaguna wuxuu geeriyooday 241 markii hijrigu ahayd, raximahu llahu jamiican, dhammaantood Ilah u naxariisto. Qowluljadiid, qowluljadiidkana waxa weeya waa maa qaalahu Shaaficiyu, wuxuu Shaafici dhahay markuu Masar joogay, uu ama alifay ama maarata uu fadwooday markaas madhabkiisa jadiidka. Waa sanadku markuu haaseyn hore usoo sheegnay 299-kii dhammaadkiisii oo usoo wareegay Masar ilaa intuu ka dhimanayay 204 hijrigu markuu ahaa. Marka waxaa lagu magacaabaa qowlul jadiid baa lagu magacaabaa ama qowlkii maaragtay cusbaa. Waxaa kamid ah kitaabta marka uu qoray Kitaabul Um baa kamid ah. Waxaa kamid ah sidoo kale Kitaabulxuja ayuu dhamaystiray oo markaa uu ziyaadiyey. Risaalada Masrigaaba kamid a oo markaa Masr ku qoray. Musanafaad badan baa jira, waxaa kamid a Imlaaga kamida, Mukhtasarulmusani baa kamida, Jaamic Lkabiir baa kamida. Kitaabtaas waa kitaabta uu qoray markuu Masar joogay imaamku oo qowluljadiidkiisa uu ku qoray.
Qowlulqadiimka waxaa la masaa-ishuu ku culus yahay ama maaragtay ku awood badan yahay adugu waa 19, 17 meelahaas bay culammada ku sheegaan. Ruwaadda ka warisay markuu joogay Masr Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah waxaa ka mid ah oo ruwaaddaas ka mid ah Abu Ibraahim Ismaaciil binu Yaxya Almuzani. Abu Ibraahim Ismaaciil binu Yaxya Almuzani ayaa ka mid a. Wuxuu dhintay 264-tii markii hijirku ahayd. Wa Rabiic Almuraadi baa ka mid a. Rabiic Almuraadi, Abu Maxamed Alrabiic binu Sulaymaan binu Cabdijabaar Almuraadi, isaguna wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 270-kii. Wa Xarmalata binu Yaxya Annajri Almasri, isaguna wuxuu dhintay, Xarmalata binu Yaxya isaguna wuxuu dhintay 243-dii markuu hijrigu ahaa. Wa Yunis binu Cabdilaclaa ayaa ka mid a. Wa Rabiicu Aljizi, wa huwa Axmed binu Rabiic binu Sulaymaan Aljizi, isaguna markaa wuxuu dhintay 256-dii hijriga markuu ahaa. Imaamu Shaafici musanafaadkiisa iyo ruwaaddiisa markaas iyadoo aynu soo gaabina markaas intaas ayaa ka mid a. Intaan xalaqadan ka kulmi doona xalaqada xigta insha Allah, waxaan iga sii tegayaa insha Allah in Ilaahay maaragtay khayrkiisa iyo maaragtay barakadiisa Ilahay nagu irsaaqo dhammaanteen, cilmiga maaragtay barakadiisa iyo maaragtay manfacadiisana Ilahay nagu irsaaqo ayaan iga sii tegayaa insha Allah. Waa inoo xalaqadeena labaad insha Allah in ka kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.